Giina haddii la dakhro, ninow gusow, ninow gusow, ninow gusow baa qoraysin. Balaayadan aragta mana kacsataan. I don't even understand waxaa ugus jeceshiidin. Naaga ku dhahaya ma kacsano luuqa markaad joogtaan. A lot of you waxaa dhahaysa ma kacsano, ma kacsano, ma kacsano, kitirkaa liga jarsaana liidhahay ma kacsado dur. Haddana maanta dhinaa raadinaysaa. Cuudu billaahi min wax ma shaydaan baa ku shaqaysana, ma shaydaan baa horteeda ku shaqaysta. Balaayadan aragte, nacaad iska dhig, ordo gymka aada. Waxaan ku dhahay ilmaha iska kala kori. There is a reason lagaaga tago, ma fahantay? Ilmaha iska kala kori oo waxaan ku dhahay naftaada ka nax, because naftaada haddaanad ka naxin, ma aragta, qof kaa naxaysa ma jirto. Naftaada haddaanad u naxariisan, mataqaana, qof ku naxariisanaysaa ma jirto. Nin baad maanta dhan naxariis ka sugaysa, suu kugu naxariisanaya? Because he knows inaad naftaada u naxariisan, suu kugu naxariisanaya? Nin baad rabtaa inuu romantic ku tusiyo, uu ku jeclaado, uu flower kuu keeno, because wuxuu ku ogyahay qiimahaas ma gaadhsiisanid. He knows xalaali waxaa tahay. Kale flower ima gada, kan ima sameeya, halkan ima keena, kii kale ima keena, habeenkii saqad wuxuu soo hidaa. Yeah, of course he gonna do that, because wuxuu ogyahay, mataqaanaa, adiga laftarkaagu dan iskama lihid. Haddana dan iska lahayn, why uu dankaaga yeelanaya? Saanaa isku dhex taala, maanta dhan telefoonaa ku hadlaysaa, baati keliyaha ka jexjeexanaa wadataa. Adoo 25 jiraad cunug dhashay, waxaad iska dhaadhacsiisay inaad 50 jir tahay. The fuck is wrong with you, Naya? Saa waxaa ka leedahay cunugaa dhalay. Soo cunug haddaa dhashayna, naaya, cunug intay dhalaan, ma aragta, naaya, tartanada adduunka ka qayb galaan ba. Adigu haddaad hal ilmo dhasho, waxaas ka dhigta, mataqaanaa, inaa 150 jiro tahay. Markaasay dhabarka halkaas keliya balaaya saas kaaga wada laalaada. Maanta dhan ilmahaasaa ka daba qaylinaysaa. Asagii marka yimaada, ma nasatid, ma fadhiisatid, biyo ma cabtid, ma qabaysatid. Maanta dhan intii aan nasan lahaydna, marna ninkaasaad ku maqan tahay, marna naaqeyrka ayaad ku maqan tahay, telefoon baad ku dhegan tahay maanta dhan. Muxuu kugu jeclaanaya? Ii sheeg, what's the reason uu kuula joogaya? Because adigii baa naftaada ka cararayside, adigii baa naftaada ka cararayside. Why uu kuula joogaya? What's the reason uu qofkaasito, maxaan dhahdaa, uu agtaada u taagnaanaya? Marookaa sheegtay Brazil ha aadan, good for them, because adaa waxaasoo dhan isku wacan, abay macaanta, ma fahamtay? Adaa waxaasoo dhan iskugu wacan. Waxaa dhahday okay, uuraa qaadaya, because a lot of you waxa u haystin, mataqaana, nin haddaa ilmo u dhashan ku jeclaanayo, kula joogay. Ma waxaydaan ogeyba, mataqaanaa, problemkuba wuxuu bilaabmaa iyo nolosha dhabtii, mataqaanaa, markaa nin cunugu dhasho. Markaasaad isbarataan, ma fahamta? Waxaad is leedaa labaaye, ninkii aabbaan ka dhigay, ilmaan siiyey, ma oga xilligaad dhashay, xilligaad walacday kuma oga. Markaa walacaysa haddaad dhahda war bariis dukaanka iiga soo qaba, 2 saacadood buu kaasoo daahaa, because xanuunkaaga ma dareensana. Do you know why waxaasoo attention uusan kuu siinayn? Because wuxuu ku ogyahay adiga laftarkaagu naftaada danka ma lihid. Haddaanad naftaada danka lahayn, siduu qof bini aadani dankaaga yeelanaya? Waxaa kule qofkaanita ima naxariista, waa nin naxariista. Of course, because adiga laftarkaaga iskuma naxariisatid. Maantana waxaa ku leedahay waa bararay, calool weyn baan qabaa, jeex jeex baan qabaa, dhabarka waxbaa iga soo baxay, ma kici karo, sidan baana. Maanta dhan adigaba iscaynaysid. Why will he even compliment you, abay macaanto? Runtaa kuu sheegay. Why? Because uma baahnid. Already uu ogyahay. Nalkaa isku dadamine, mugdigaa joog joogay, kalsooni yaroo ninkii saas u hormartay ma qabtid. Markaasaa waxaa ku leedahay ninkii anaa kale iga raacay. Xuu kaaga raaci? Waa abay macaanto, iskuma naxariisatid, naftaada ma jeclid, daniska ma lihid, biyo ma cabtid, cunto fiican ma cuntid. Ilaahay ninkaasumuu ku daba dhigay. Dee asiguna habeenkinbuu kuu imaadaa, wuu gashtaa darag dag dag, ama aad jiiftid ama aad soo jeedid. A lot of you idinka afkiina ka dhahdeen anagoo hurudnaa naloo tagaa. Idinka afkiina ka dhahdeen, idinka afkiina ka dhahdeen. Messageda maalin dhaweed baan dib u raadiyay, because waxaa jira group oo hadda aan xiray, mataqaanaa, niman inaa kusoo darteen oo yaa xasuusta aan Telegramka ka furay. Idinka afkiina ka dhahdeen, because markii dambe naago xunas qajaamina niman keeneen, mogtahay. Waa xiray groupkaasiito. Idinka afkiina ka dhahdeen. A lot of you idinka hurdaa laydin tagaa, lugaha unbaa la kala qabtaa, tag tag tag, waa laydinka dhamaysta, waa laydinka tagaa. The fuck, noloshaasaa ku nooshahay. Markaasaa ka sheekeynaysaa nin Marooka tegay. Maxaa ninka Marooka tagay kaa galay? Naa naftaada ku mashquul, balaaya ku aragtay, oo naftaada u naxariiso oo naftaada ka nax, because adigu haddaa iska naxweyso, qof alaale hooyadaada ku dhashay xataa kaama naxaysaa, baay macaanta, ma fahantay? Adigu haddaa naftaada jeclayn, hooyadaada ku dhashay xataa naftaada kuma jeclaanayso. Naxariista aad bini aadanka kale ka raadinaysa, mataqaana, adiga baa u baahan. Maxaan dhahdaa, ammaanta aad dadka kale ka raadinaysa, mataqaanaa, adiga baa u baahan, because adigu haddaanad is ammaanayna, bay macaanta, qofku ammaanaya ma jirto. Qalbigaaga iyo naftaada haddaanad adigu u naxariisanayn, qofku u naxariisanaysa ma jirto, ma fahantay? Qof bini aadana u wacanaya oo leedahay fiiri indhahayga waxaa ka qaldan, saana ahay.
Marka aniga yidhahda indhahayga waxaa ka qaldan, saana ahay, maanta dhan aan kuu fiirsana. Of course waa kugu caynaa beritooliyana, because indhahaaga uma jeedin, ada i tusiyey. Jeexjeexa le maanta dhan jeexjeexaa ka shaqeynaa. Nimankana saas waa moogtahay. Once in your life haddaa ninku dhahdo waxaa kaa qaldan, mataqaana, waa kuu fiifiirsanaa maanta dhan. Ninka hortiisa bamarjeexjeexa le, caloosheedu weyweynta, keliyahaygu dhabar waa. Markaa dharka iska bixiso, SpongeBob baa u eg tahay. Of course waxaasoo dhan muusan arkayn, adaa tusiyey. Because adiga ma aragtaa marka aa waxa kaa qaldan, ma aragtaa, iyo meesha oo si kaa ah adi hor wadeedsanka iga gegeliso, of course waa kuu fiifiirsanaa. Maxaa maanta dhan aa kuu fiifiirsanaa? Waxaa dhaha wah, maxaa maba ujeedna qoftan fiirsa u taalo, because adaa iskay tusiyey jeexjeexaaga. Aniga ma og, maalin kasta intaan life ku jiraa, habeen iyo maalin waxaa i weydiisaan jeexjeexa maxaa baabiya, jeexjeexaaga maxaa i tusiyey aniga, maxaa i tusiyey aniga jeexjeexaaga? Adaa ii sheegtay, so waa kuu fiifiirsanaa. Markaa jeexjeexa idinku caayan, waxaa dhehaysan maxaa noogu cayansa? Adaa ii sheegtay jeexjeex inaa qabtid. Adiga baa ii sheegtay dhabarka inaa keliya ku leedahay. The fuck, adiga baa maanta dhan waxaa ku mashquulshantahay ina nafta waxaa lagu adaa laiskaa tusiyay. Maanta dhan adiga iscayso, saan baa iga qaldan, kalideeda baa weyn, caloosheeda baa saaftada baa dhabarka igaga taala, saan baan ahay, lugahayga baa qallooca baa.